Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayso dowladda Soomaaliya ee lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Guddoomiyaha guddiga qaran ee wacyigelinta bulshada ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo looga hortegayo cudurka coronavirus waxa uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalintii afraad magaalada Muqdisho waxay ka wadaan olole bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus iyo sida lagu xakameyn karo. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa digniin adag u dirtay ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Xaftar. Daawadayaal, intii hore aad daawateen waa qodobada warkeena habeennimo kuwoodii ugu door karoonaa. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran oo idiinla socodsiiyo anigoo Cabaas Maxamed Nuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlwadeennada caafimaad ee cisbitaalka Martiini, kuwa oo la tacaalaya dadka qaba cudurka coronavirus. Shaciib Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya. Waa tahay daawadayaal, qodob wareedkaasi waanu usoo noqon doonaahe markana aanu aadno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u hoggaansamaan talooyinka iyo awaamiirta dowladda Soomaaliya ay bixinayso ee ku aadan xakameynta cudurka COVID-19. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo taleefanka kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan talooyinka ay bixinayso dowladda Soomaaliya, isagoo ummadda Soomaaliyeedna u weydiiyey inuu dhibka Alle ka dulqaado.
Waxaan kaloo Alla Ilaahay ka baryahayaa inuu naga qaado cudurka kan dadka baabi'inaya oo viruska la leeyahay corona. Ummaddana waxaan u sheegayaa kulana talinayaa, Ilaahay baa wax walba keena, isagaana qaadee. Ilaahay in loo soo noqdo oo la baryo oo Qur-aanka la akriyo oo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam la badiyo oo la yidhaaho Ilaahu naga qaad dhibaatadana haysata. Ilaahayna sidaasuu nooga qaadi doonaa. Haddii Ilaahayna Qur-aankiisa waa ku yidhi: "Wamaa asaabakum musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir." Wixii musiibo idinku dhacaa waa waxaad adinku geysateen oo aan kulligeed laydinku qaadine, in ka mid ah weeye buu ku yidhi Ilaahay Qur-aankiisa. In badanna Ilaahay waa cafiyaa buu yidhi Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, hadda sidaan idin sheegay Qur-aanka. Marka si Ilaahay nooga cafiyo inta hartay, Ilaahay aan usoo noqonno, aan barinno. Dowladda dalka maamushana talooyinkii ay keentay dhegaysta oo ha la aqbalo, oo yaan laysu soo bixin oo yaan laysla soconin oo meel laysugu wada tegin, oo ha la kala joogo guryaha iyo hala kala joogo. Adduunkao dhan saasoo hadda xaaladiisu tahay, annaga keliya ma ahane, dalalkii naga waaweynaabaa saasee. Yeela wixii laydin yidhi yeela, Ilaahayna ka baqa oo marna yaan cudurka kan laysku daaranin, yaan laysu imaanin. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay aynu barino una soo noqonno, annaga iyo dadka iyo dowladduba Rabbi ay baryaan, Ilaahay inuu naga dulqaadayo ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Dhibaatadiisuna ay naga dul tegi doonto ayaan rajaynayaa.
Dhanka kale, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa tacsi u diray qoyskii iyo weliba ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay danjirihii hore ee Soomaaliya Cabdiqani Maxamed Wacays oo shalay ku geeriyooday dalka Masar.
Safiirka nimaan isnaqaanu ahaa oo ahlulkhayr ah, nin khiyaar u ahaa, jannadii Allah ka waraabiyo, reerkiisana waa samriya iimaan Allah siiyo, waa u tacsiyeynay.
Aad baad u mahadsantahay mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan rajaynaynaa ducada aad u ducayso ummadda Soomaaliyeed inuu Ilahay u aqbalo.
Ramadaan baa lagu jiraa, waa bil barakaysan. Ha la baryootamo Ilaahay, ha la baryo, Qur-aankana ha la badiyo, dowladdana dhegaysta waxa ay idin tiraaho oo fuliya awaamirta laydin siinayo oo ah inaan meel laysugu imaanin. Maxaa jira, dantiinay ku jirtaa inaan la isqaadsiin cudurka kan. Insha Allahu tacaalaana Ilaahay waa naga dulqaadayaa, waana wada socon doonaa. Khayr iyo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabad.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo kordhayaan tirada dadka qaba cudurka COVID-19 ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur, oo kiisaskana cusub kusoo bandhigtay warbixinta maalinlaha ay siiso guddiga qaran ee la tacaalaya cudurka COVID-19, ayaa waxa ay tiri:
Idin kormar xaaladda guud ee COVID wadanka waxaa kusoo kordhay 35 xaaladood. Waxaa lab ah 25, waxaa dhadig ah 10. Xaaladaha meelaha ay kala joogaan haddaan dul marno, gobolka Banaadir waxaa jooga 24 ruux, Puntland waxaa joogta 8 ruux, Somalilandna 3 ruux. Dadka laga helay xaaladahaas cusub da-dooda waxay u dhexaysaa ka yar 20 sano waxa waaye 90%, raalli ahaada, 9%. 20 ilaa iyo 39 inta u dhexaysa da-da waxa waaye 35% markii la xisaabiye. 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 39%. 60 sano iyo ka badanna boqolkiiba waxay ka joogaan 17. Tirada guud ee xaaladaha marka laisku aruuriyo Soomaalida, Soomaaliya oo dhan, waxay gaaraysaa 1089 ruux. Dhimashada waxaa kusoo korortay hal qof. Halkaas qof wuxuu ku geeriyooday Puntland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isku gaaraysaa 52 ruux. Cudurka waxaa ka baskooday saddex qofood. Tirada guud ee dadka laga waayey xanuunsanaa ee laga waayey ama viruska qabo laga waayey waxay isu gaaraysaa 121. Waa ku celinaynaa mar walba, kama daalayna insha Allah. Aan u wada jihayno enerjigeenna iyo wax walbo macquul sida cudurkan looga hortegi lahaa. Cudurkan cudur laga hortegi kara waaye. In la xakameeyo waxaa loo baahan yahay bulshada dhinac inay uga soo jeesato, in la dhageysto wacyigelinta ay dadka khubaraada ee takhaatiirta waanada ay bixinayaan, in laga joogo meelaha buuqa badan.
Dadka ka bogsoonaanaya cudurka COVID-19 ee lagu dabiibayay cisbitaalka Martini ayaa sii kordhaya, iyadoo ay helayaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, sida ay warbixintan ay ku eegeyso Nasra Bashiir Cali.
Maamulka cisbitaalka u gaarka la tacaalidda safmarka COVID-19 ee Martini ayaa shaaciyey in 42 bukaan oo ka mid ah kuwa xaaladooda adkayd ay bogsadeen, islamarkaana ay ka baxeen cisbitaalka. 34 ka mid ah ayaa ahaa lab, halka ay ahayd sideedna dhadig. Inta badan bukaanada ayaa cisbitaalka la seexiyaa markay ku adkaato neefsashada, waxaana lagu xiraa qalabka fudaynaya inay neefsiga helaan. Arrintaasi ayaana ka dambeysay markii sare loo qaaday adeegyada caafimaad ee cisbitaalka, laguna soo kordhiyey qalab casri ah. Baadi Duqow Macalin oo muddo 2 toddobaad ah ku jira cisbitaalka waxa uu ka soo baxay xaaladdii adkayd. Dhakhaatiirta ayaana u oggolaaday in gurigiisa uu isku karantiilo. Waxa uu sheegay in cisbitaalka uu yimid isagoo aan eeladiisa ogeysiin, sababo la xiriira cabsi laga qabo inuusan helin daryeelka caafimaad ee u baahan yahay, balse cisbitaalka waxa uu sheegay inuu kala kulmay arrintaa ka duwan.
Markaan imaanayay si dhuumashahan reerkii uga soo tegay, sababtuna waxay ahayd fikradda aan ka haysanay Isbitaal Martiini oo ah meel karantiila oo qofka inta lagu tuuro wax ka daba imaanaya aysan jirin, dayac iyo daryeel xumo loogu dhimanayo ayaan ka aaminsanay inuu nala ka dhaadhiciyey. Waan soo dhuuntay, Ilaahay baa mahad iskale. Jaraanjaradii waa fuuli waaye. Markiiba dhallinyaro ay qabatay garbaha, waa layla cararay, waxaa la geeyey meesha emergency-ga. Markiiba oxygen baa laygu xiray, waa lay seexiyey. Wax yar kabacdi xaakaa layga qaaday, kabacdi dhiig baa layga qaaday.
Kabacdina raajadii baa layga qaaday, waa lay gudbiyey, waxaa la ii gudbiyey meesha temporary-ga, hoolka weyn. Gurmad aan caadi ahayn oo aan kala go' lahayn oo shaqaalihii, maamulkii, dhakhaatiirtii looda kor taagan yahay waan kala kulmay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxay ahayd maalintaas Axad bay ahayd, Axad iyo Isniin iyo Talaado waxaan jiifay meesha iyadaa. Arbacadii baa laiga soo gudbiyey, waxaa la ii soo gudbiyey hoolka weyn. Maalintaa Arbacada ah habeenkii 5-tii saac baa qandhadii iyo naqaskii igu xidhmayey iyo quficii intiiba iga istaageen, intiiba markaas iga istaageen. Caafimaad aan la dareemi karin baa la kulmay, caafimaad aan la dareemi karin baa la kulmay. Wixii la sheegayey, Soomaalidu waxay tidhahdaa been fakatay runi ma gaadho. Wixii la sheegaya been bay ahaayeen. Cuntada taalla hoteellada waaweyn, cuntadoodii baa taalla.
Dadka da'da ah ee gaara xaaladda adag ee neefsiinta u baahan ayay adag tahay inay ka badbaadaan, balse nasiib wanaag tiro badan oo ka mid ah bukaanadaasi ayaa bogsooday, iyagoo guryahooda loo fasaxay, xaaladooduna ay dhakhaatiirtu la soconayaan. Dahabo Xasan oo isbitaalka la keenay iyadoo aan miir lahayn waxay ku dardaarantay inaan cisbitaalka Martiini la geyn, balse eheladeeda markay u adkaysan waayeen ama ay ku arkeen astaamaha COVID-19 ayay ula soo carareen.
Waxaa laga soo waday haanta dheeroo Dayniile aa laga soo waday. Si la ii qabtay iyo goor la qabtayna ma garanayo. Xaalado adag baana soo maray. Sidii la ii sheegay heer haataa waxaa la gaaray in la yidhaah oo cawo idil aan meesha kooma kula jiro. 2 saac habeennimo lay qabtay ilaa 2 saac oo subaxnimo aan ka gaaro. Intaas bixitaan ma jirin. Markii dambe waa la isoo waday, xoogaa la igu soo waday, la igu soo waday. Haddana heerkaana marahaya, alxamdulilah. Intii noo dadaashay Ilaahay ha guuleeyo, gargaarka adduun Ilaah ku guuleeyo, Ilaah ku guuleeyo. Haddana heer waxaan marahayaa gurigii in la ii ogolaado, la ii fasaxo, aan joogi karo, aan socon karo, aan alxamdulilah cunto qaadan karo, aan wax garan karo. Alxamdulilah, Ilaahan ku xamdiye. Ilaahay baa mahadda u sugnaata, Ilaahay baa mahadda ku sugnaata. Haddii aan la kulmo saan oo kale ah, waxaan kula talin lahaa, alxamdulilah, hadiidina daawada doonta, gargaarka doonta Ilaahay hadiidina. Waa kula talin lahaa, waa kula boorin lahaa. Alxamdulilah, weligiin iyo weligiin weligiin u hormaraan dhihi lahaa. Qofkii la kulmo u hormaraan dhihi lahaa, u hormar.
Dadka ka baxa cisbitaalka ee guryahooda isku baxnaaninaya ayaa ku khasban inay cisbitaalka ku soo laabtaan toddobaadkiiba mar si baaris dheeri ah loogu sameeyo loona xaqiijiyo in fayraskaasi uu jirkooda ka dhammaaday.
Halkan waxaan imiday bishii dhammaatay 10-keedii Abril ayaan imiday, iyadoo aad qandha ii hayso. Si wanaagsan baa lay qabtay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaalba. Qandhadii wixii oo markaas ku habboonay oo laysii karayaa laysiiyey. Qandhadii waa ka roonaaday 24 saac ka bacdi, si fiican baan u noqday. Haddana testi baa layga qaaday, testigii positive uu keenay. Qolka waxa lai wareejiyey kan wuxuu ahay midka oo karantiilka wax lai wareejiyey, midka kaleeto oo dadka jiifka oo positiveka ah lai wareejiyey. Sidii baa dadaal leyla garab taagnaay oo loo kulligeyna looga garab taagnaay dhakhaatiirta iyo kalkaalayaashu. Waktigii waxa la gaaray haddana layga qaadi lahay testigii labaad, positive aan keenay. Haddana waa sii joogay, dadaalkii sidii kusii socday. Markii dambe dhakhaatiirtu taladii ii soo jeediyeen waxay noqotay inaan anugu kaliya iskarantiilo, dibadeedna aan soo noqdo testiga saddexaad. Maanta ayaad la kulanteen oo testigii saddexaad ah oo aan u soo noqday. Hadda waa ta layga qaadaya aad arkaydeen. Natiijadana Allahu yaclam, waa sugaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay xarunta xiriirka COVID-19 oo ka kooban taleefanada kookooban oo dadku si toosa u soo wacayaan iyo habka application-ka ee taleefanada lagula soo dego, taasi oo dadka isaga shakiya xanuunkaasi ay kula xiriirayaan dhakhaatiirta si ay u helaan talooyin caafimaad iyo gargaarka ay u baahan yihiin. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga qaran ee wacyigelinta COVID-19 ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ku wareejiyey agab looga hortagayo cudurka COVID-19. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey, ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta cudurka COVID-19, ayaa ku dhowaad 1000 xabo ah maaska afka lagu xirto oo looga hortago cudurka coronavirus ku wareejiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ayaa waxaa kala wareegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxauna sheegay in agabkan uu muhiim u yahay hay-adaha sida xooggan ula falgalo xakamaynta iyo la dagaalanka cudurka corona ay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Saddex qolo in mar hore loo hormariyay ahayd, saddex hay-adood ee frontiga la dagaalanka muxuu ahaa cudurkan waxa weeye wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, meediyaha gaar guud ahaan kuwa dowladda iyo kuwa muxuu ahaa brivatka ah, iyo ciidanka booliiska. Saddexdaa hay-adood oo ah saddexda hay-adood oo la dagaalanka cudurkan frontlineka ku jira in markii hore loo hormariyo, oo maxaa yeelay iyagaa dadkii la macaamilaya, iyagaa dadka ugu dhow.
Wasiirka warfaafinta, dhaqankii dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan gelinayso sidii loo xakamayn lahaa cudurkaani, si lamid ah sida ay dunida weli ula tacaalayso sidii loo dabargoyn lahaa cudurkan safmaraynka ah ee coronavirus.
Dal waliba wuxuu doonaya dalka ugu horreeya xanuunka tirtira inuu noqdo si markaas ay isugu furmaan. Waxayna ku noqonaysaa dhaawac kale haddii adduunka oo isu furmay oo xanuunkii iska dabargooyey innakawna ku dambeeyo, dhaawac kaleyna ku noqonaysaa. Dawladdu taas ayay ka taxadiraysaa. Marka ha loo arko wax oo dan qaran ah, dan qof kasta ah. Brobagaanka iyo waxyaalaha uuna hadda iska beenta ah oo qof oo aan wax reality ahayn dadka ku wareeriyo maaha. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay dadka Soomaaliyeed noloshooda iyo badqabkooda ayay u taagan tahay. Taas baan doonaynaa, adeerayaal, inaad nala qaadaan.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ku booriyey inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed, maadaama dalka uu ku jiro xaalado isku biirsaday oo ay ka mid yihiin daadadka, fatahaadaha iyo sidoo kale cudurkan khatarta ee coronavirus.
Sidoo kale waad ogtihiin fatahaadaa jirta, culays labaad ayaa jira. Gobollo badan oo dalka ah hadda fatahaad ay dadka waxyeelayso, barakicinayso, iyadoo culaysyadii hore aynu isla ogeyn ay jiraan. Marka dhallinyar baa tihiin, dalkana dhallinyar baa xoog u ah, dal kasta dhallinyartaa xoog u ah, dal kasta dhallinyarta ayaa wax beddeshaa. Inaad wax beddeshaan oo ummadda Soomaaliyeed ka dhigtaan ummad walaalaa oo ummad isjecel, ummad markii culays yimaado isu gurmata, ummad dalkeeda iyo wejigeeda qurxisa oo adduunka meelaha ugu fiican ka dhigta, dhallinyarada ayaa ka dhigi karta. Marka taas baan idinku wacyigelinayaa.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalintii afraad magaalada Muqdisho waxay ka wadaan olole lagu hortagayo sidii lagu xakameyn lahaa cudurka faafa ee safmarka ee COVID-19, islamarkaana bulshada looga wacyigelin lahaa. Maxamed Cabdulaahi Shiilaawe ayaa faahfaahinaya.
Dhakhaatiirta caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si habsamila u wada ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus ee bulshada ku dhaqan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Dhakhaatiirtan ayaa isticmaalayay gaadiid ay ku xidhan yihiin codbaahiyayaal, kuwaasoo marayay waddooyinka faras magaalaha ee magaalada Muqdisho. Intii lagu guda jiray socdaalka wacyigelinta ah ee dhakhaatiirta caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku booqdeen suuqyada degmada Xamarweyne iyo suuqa Suuqbacaad ee degmada Yaaqshid ee isla gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi bulshada uga sheegay halista cudurka coronavirus iyo sida looga hortegi karo. Waa kan Doctor Xasan Warsame Maxamed oo ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi bulshada kula hadlay.
Maanta waa maalinta shanaad oo aan wadno wacyigelinta xanuunkan coronavirus. Waxaan soo marnay degmooyinka Hodan, degmada Dayniile, Xamarjajab, Waaberi. Maantana waxaan joognaa degmada Xamarweyne oo aanu ka wacyigelinayno. Waqtigan kor waxaynu soo marnay, maxaa la yidhahdaa, kawaanka oo aan ku samaynay, maxaa la yidhahdaa, wacyigelin badan aan ku samaynay. Waxaan hadda taaganahay moolka Xamarweyne oo aan dadku u sheegayno in, maxaa la yidhahdaa, bulshadu ay isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha la leeyahay isticmaala, sida maaska, galoobsa gacmaha la gashto iyo ilaalinta kala fogaanshaha. Gacmaha oo la dhaqdo waa qayb ka mid a ka hortegista, waana sii socon doonaa wacyigelinta.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa khubarada caafimaadku sida ay ku baaqayaan oo ah in gacmaha la iska dhaqo, in maxaa la yidhaahdaa maas kala qaato, in kala fogaanshaha la ilaaliyo, inay u hoggaansamaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xamarweyne Cabdiraxmaan Cumar Cabdi uga mahad celiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ololahan bulshada loogu wacyigelinayo halista cudurka coronavirus.
Heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo aan noqono ee cid kala baxsan aysan jirno, dhammaan aan nahay dad u wada howlgelaya aasatiin, si micnaha bulshadii looga wacyigeliyo ama loogu sheego in khatartani aysan lahayn cid ay reebaysa. Marka sidii aan uga hortegi lahayn ee noqoto mid wada jir ah, sababta haddaan loo wada jirin ma noqonayso mid qalo keliya ay ku filnaan karto. Marka wixii jiraba military waaye iyo wasaarad caafimaad waaye, wasaarad amni waaye, cid ay tahay malaha, cid weliba waxaa waaye maanta doorkeeda inay qaadato waaye. Marka waan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday noogala qayb qaadanayaan iyo wacyigelinta doorkeed nagala qayb qaadanayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ololahan oo socday maalmihii u dambeeyey islamarkaana ay wadeen dhakhaatiirta caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu yahay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa halista cudurka coronavirus ama COVID-19. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq lacag ah waxa uu gaarsiiyey qoys ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo waxyeelo ay kasoo gaartay roobab xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil, wariyaha warbaahinta qaranka ee u qaabilsan gobolka Banaadir, ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka ayaa booqday xaafadda Ceelqalow iyo xaafadda Xalane ee degmada Wadajir oo roobkii go'a ahaa ee xalay da'ay uu sababay dhimashada lix ruux iyo burbur guryo ku yaala xaafadahaasi. Duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta kale ayaa si gaar ah ula kulmay qoysaskii ay waxyeelada ka soo gaartay roobkii da'ay saacadihii lasoo dhaafay, waxa ayna kaga tacsiideeyeen dhibkii soo gaaray, islamarkaana u ballanqaaday in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq lacag ah ku wareejiyey qoysaskii ay waxyeeladu soo gaartay si ay noloshooda ugu maareeyaan. Qaar ka mid ah qoysaskii dhibka soo gaaray oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka.
Dhib badan baa meesha dhacay, inkastoo ahayd dhimashada ay 5 tahay, laakiin waxaa jira burbur guri fara badan oo burburay oo laba loota ah oo caawa aan lagu hoyin karin. Dadkii xaafadda waan wacyigelinay, waxay sameeyeen gurmad. Alaab baan halkan ku soo aruurinay oo hadda maacuun inaan u qabin aan rabno, hataa waxay ku afuraan ma haystaan. Raashinaan soo aruurinay, wixii deegaan ahaan, odayaal ahaan waan dadaalnay, aad baan u dadaalnay. Insha Allah guddoomiye, adna aad baad macnaa kugu mahad celinaynaa maadaama aad noo timid oo macnaana soo kormeertay, aad ayaan kugu faraxsannahay.
Alxaasibul waa ku faraxsannahay sida ama degmada noola shaqaysay ama hadda galabta guddoomiyihii degmada iyo inta la socotay akhyaarta la socotoo dhammo ay noogu timiday farxa baalkii maaragtay murugadina la soo gashay oo ay noogu yimideen. Waa ku faraxsannahay, waana ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali ayaa ka hadlay saameyntii ka dhalatay roobkii da'ay.
Xaqiiqatan intaas in ka badanaa degmada ku dhimata, laakiin shantan waa hal famil, hal qoys ay ka wada baxeen. Way la socdaan shaqadaada xalay iyo maadaama roobka uu dhammaan uu ka da'ayay gobolka Banaadir inaan la hurdin oo qadka daqiiqad daqiiqadna ugu jirto adigoo goob kale ku sugan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxa ay ka hadashay goobta.
Aadaan idinkaga tacsiyeyneynaa dhammaanteena saan u leenahay oo u horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan idin leenahay beddelkiisoo kheyr qaba Allaha idiin soo geliyo, qaluubtiina Allaha idiin qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin baryeynaa, annagana waa idin garab taagannahay.
Marka bal intii karaankiina ah ha la dadaalo, bulshadu inay iskaashato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay madaxda mas-uuliyiintu waa tiro kooban. Bulsho iskaashanaysa, iyadu wax isu taraysa, isu gargaaraysa marka aan noqonno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna oo na gargaarayaa. Marka waa ogahay waa laydin soo gurmaday oo dadka deriska ah karaankoodii waa idin soo gurmadeen, welina waa idinla joogaan. Khayr Allaha ka siiyo. Qof kasta ama qoys kasta oo dhib nuucan uu soo gaarana, bulshada Soomaaliyeed way u gurmadaan, waana ku mahadsan yihiin gurmadkaas ay u gurmanayaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay weeraro ay kusoo qaadeen argagixisada howlwadeenno ka shaqeynayay biixireenka webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaaladaasi Ibraahim Geedi.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaan hoos yimaado degmada Beledweyne, halkaasoo maleeshiyada Al-Shabaab xilliyada qaar dadka ay ku dhibaateeyaan. Ciidamadan ayaa waxa ay howlgalladooda qayb ka ahaa u gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadda iyo sidii looga hortegi lahaa in biyaha ay wada saameeyeen xaafadaha degmada Beledweyne. Abaanduulaha qaybta 27aad, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo sheegay in maleeshiyada ay dhibaato ay gaarsiiyeen.
Ciidankana diyaar wuxuu u yahay wakhti kasta iyo saacad kasta in shacabka Soomaaliyeed uu badbaadiyo, naftaynana aan u hurno ilaa heer dhimisho. Sidaas daraaddeed arrinkaas waa lagu guulaystay, cadowgiina waa la jebiyey, shaqadan waa soconaysaa, waana socon doontaa haddii Alla. Annaga wax khasaaraha haba yaraatee oo na soo gaari ma laha. Iyaga khasaare waa gaaray, laba nin muxuu ahaay oo meydkooda ay jiideen waa aragnay iyo dhiiggoodii. Haddii Ilaahay idmo, goob kastoy geeyaanna waa ugu daba tegaynaa insha Allah. Haddii Alla idmo, waa loo diyaargaroobaa, waa laga adkaanaa, horena waa looga adkaa, dibdambana inay soo weerari doonaan u malayn ma haddii Ilaahay idhaahdo. Annada dagaalku uu ka dhacay waa helada Berdhiile iyo inta u dhaxayso, haddii Alla kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo Doonbireed iyo Doonkookoy.
Hadalka abaanduulaha iyo howlaha ciidamada ayaa waxay imaanayaan iyadoo ciidamada dowladda iyo maamulka gobolku oo ku howlan yihiin xakamaynta fatahaadda iyo adkeynta amniga, oo ay u muuqato in xaaladda biyaha ay faraha ka sii baxayso. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa loo sameeyey biyo dhaamin, sida uu kusoo waramayo waryahayga Nuur Maxamed Cali.
Deegaanka Ceel Jaalle waa halka ay ku barakaceen dadkii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Danyarta halkaa ku barakacday ayaa ah kuwo ay soo wajahayso biilaan baahsan, waxaana biyo dhaamin ah u sameeyey wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii uu shalay qayb ka ahaa wasiirka biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Dadka deegaanka Ceel Jaalle ku barakacay oo laga dheehanayay duruuf adag ayaa waxaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyeen xaaladda nololeed ee deegaankaasi Ceel Jaalle, waxayna u mahad celiyeen wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa mahadsantihiin, biyihii waa helnay, haddana wixii kaloo aad nala soo gaari kartiin nala soo gaara. Biyahana waxaan u baahannahay in nala soo badiyo.
Maanta wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabeelle aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan xilligan lagu jiro COVID-19 uu nadaafad darro ba'an jirto oo masquul la'aanna ka jirto, hadda maanta biyaa naloo shubay. Aad bay u mahadsantahay wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabeelle, waan u mahad celinaynaa.
Cawil Jibriil oo ah isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo weliba Aadan Maxamed Weheliye Xaambe oo ah agaasimaha waaxda biyaha iyo tamarta iyo wasiirka biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan ayaa dhankooga ka warbixiyey biyaha ah ee ay soo gaarsiiyeen dadkani ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne.
Waxaan joognaa deegaanka Ceel Jaalle. Sidaan ujeediin waa ujeedaan, ummaddan waxaa ka soo barakacday fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle afarta xaafadood ee degmada Beledweyne. Waxaa shalay soo gaaray degmada Beledweyne wasiirka tamartii biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Saalax, asiga oo ku kuurgalaya xaaladda bini'aadanimo ee ka jirto xaaladda Beledweyne, degmada Beledweyne.
Waxaa ka jira magaalada barakac sida aad u jeedaan. Maanta oo ay tahay maalin Ramadaan, waxa aan la qaybsanaynaa dadkeenna dhibaatadan biyo la'aanta iyo qaxa iyo barobaleemka halkan joogo.
Waxaa magaalada ka soo baxay dadyow ku dhaqnaa magaalada oo bannaanka u soo barakacay. Dadkaas ayaan maanta u nimid. Sida ay noo sheegeen, dadkan muddo isbuuca ayay joogaan magaalada bannaankeeda, maysan helin wax biyo ah. Maanta waxaan ka wasaarad ahaan inta karaankeenna aan awoodno waxaan u keennay booyado biyo ah si ay u helaan biyahaas nadiifka ah. Waxaad la socotaan xaalad COVID-19 in lagu guda jiro, aan biyaha lagama maarmaan tahay inay helaan dadka, sababtoo ah nadaafaddii ayaa ka kooban. Marka waxaan kaloon ugu baaqayaa.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Dhalinyarada ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa qabtay kulan ay uga mahadcelinayaan maamulka degmadaasi sida uu xilka isaga saaray horumarinta degmada. Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa siday u taageersan yihiin waxqabadka muuqda iyo horumarada ballaaran oo maamulka degmada Dayniile oo ka wada degmadaasi. Qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ayaa waxa ay sheegeen in mar weliba ay garab taagnaan doonaan horumarada ballaaran uu maamulka ka wado degmada.
Waxaan kaloon la arki jirin in xilli habeen ah Dayniile lagu afuro, in xilli habeen ah Dayniile aan kalsooni ku joogno. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhanna waxay markhaati muuqda u yihiin waxqabadka maamulka.
Ugu dambeyn, hadafkeenu ma ahan inaan un wax un sheegano ama aan wax fikir ka hadalno, inaan ku ammaano, aan raalli kaa nahay oo mar walba aan ku garab taagan nahay.
Oo Ramadaan ah, weliba xilli afur ah, xaafadooda ka soo tagay, halkaan u imaaday inay guddoomiyaha ay dhiirogeliyaan, tusaan inay garab taagan yihiin. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka xigto, mudan guddoomiye, aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Maasha Allah, guddoomiyahaadaan ugu mahad celinayaa sida uu u taageer dhalinyarta. Meesha aan kala bilownay halganka maalinka oo degmadaan imaanayay iyo maanta sidee tahay labay kala tahay. Shalay markuu imaanayay iyo maanta sidee tahay, howlo badan oon ka qabanaa jirto degmada.
Doorka dhalinyarada ee degmada Daynile iyo isku xirkooda, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dhalinyaro badan iyo isku xirkooda, waxaana maamulka uu naga ajiibay in dhalinyaradaas la isku xiro iskuna imaadaan.
Gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa kula taliyey dhalinyarada inay qayb weyn ka qaataan hor u socodka degmada. Waxa uuna sheegay in gudoomiyuhu oo degmada Dayniile gebi ahaanba ee ka dhaqangalay bandowgii lagu soo rogay degmooyinka ee xilliga habeenkii, sidoo kalena maamulka degmada uu gebi ahaanba ka wada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir wacyigelintii ka hortagga cudurka coronavirus sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada ku nool degmada Dayniile.
Degmadan Daynilana waxaa wax ka qabtay ma aha cid kale, aniga Jacfar ahaan waxba kama qaban gooni ah, talada unbaan maaragta ugu odayeynayay. Waxa shaqada qabanaya waxay ahaan dhalinyaro. Shaqada hadda noo qabsoontay waxaa qabtay waa dhalinyaro. Waa ka dhaqan gala degmada Daynile bandowga habeenkii 2 saac sidii ay dowladdu ay maamirta ay soo bixisay ay maaragta ku shaqeeyaan. Booliiskiyaa jooga, dhalinyaradaa joogta, ciddii markaa shaqaynayso ama amniga ka shaqaynaysa ama maarata howlaha degmada ka shaqaynaysa maaha, inta kale waa xeroodaan. Wacyigelintaas waa socotaa. Coronaviruska horta ciddii Ilaahay uu u keeno uba u imaanaa, laakiin dadaala loo baahan yahay. Wacyigelintu waa loo taagan yahay habeen iyo maalin. Baabuur waxaa shaqaysa oo mikrofoonada ku xiran yihiin, warbaahiyaashii habeen iyo maalin dhex socda. Dhalinyarada waa socotaa, waaxwaaxay u qaybsan yihiin ilaa iyo xilligii maarata lasoo saaray in wacyigelintaas la bilaabo. Siduu u shaqeeyaa weli waa socdaa.
Degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa iminka waxaa ka socda dib u dhis lagu sameynayo wadooyinka degmada iyo sidoo kale dib u furidda garoonka diyaaradaha Qanyare ee degmada Dayniile oo dhowaan lagu wado in maamulka degmada uu daahfuro si garoonka uu bilaabo shaqooyinkiisii duulimaad. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Roobabka guga ee ka da'ay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay qoysas barakacayaal ah oo ku sugan magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayga Cabdiraxmaan Wadani.
Roobabka guga ee maalmahanba ka da'ayay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada oo goor horreysay ay ku soo barakaceen. Waxaana sidoo kale jirta in roobabkan ka da'ayay magaalada uu saameyn ku yeeshay ardada dugsi qur-aanada ee ku soo barakacay kaamamka, iyadoona goobihii qur-aanka ay ku baran jireen ay saameyn ballaaran ay ku yeesheen roobabka guga. Macalin Daa'uud Shariif oo ah macalin wax ka dhiga dugsi qur-aan ku yaal kaamka Jilyaale ee degmada Jowhar ayaa sheegay in xilligan ay u baahan yihiin in gargaar la geersiiyo.
Dugsi qur-aan ka dhiga ee qaxootiga Jilyaale, sidii la ogyahay oo caamka eh, intaasoo sanana aan joogay. Magu waxaa jira dhib badan oo dugsiga u waayay. Hadda korna cawasho badan aan ka geystay, dhinac walba aan u hadlay, maamulka meel walba hadda kahor aan ka hadlay. Muga dhibka weli wuunahayaa sidaa ujeediin, biyahana ku dhex jirnaa. Hadda roobku waa kow, hadduu galabta sii doo biri dugsiga la dhigmaa waa buuxsamaa. Hadda ka horna waa ka hadlay. Muga waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaaho, iyadoo waxna la qabaayo, Ilahay dartiis wax nagula qabahaayo, diinta wax nagula qabahayo, muslimiinta
Ay wax noo qabahayaan. Anu hadda meeshan waa joogaa, qur'aankan waa sadaqaystaa dowlaa, laakiin dhibkaa waxay tahay inuu dugsigana iga dunsan yahay, hadda ka horna waa sheegay. Midda labaad haddana inay biyahaani dhib nagu hayaan. Hadda sida arkaysa saaka waa kanaa, dhibkaanaa ku dhex jirnaa, meel loox lagu dhaqa male, ilmihii waa isku caburan yihiin, dugsi waa dunsan yahay, waa iskaga safraynay. Haddana biyahana dhib aad u ballaaran ugu haayo. Haddii galabta roob uu yimaado dugsi waa buuxsamaa, xataa gurigayga waa kaasaa hadda biyaha dhex yaalo. Muga muslimiinta waxaan ka codsaa inay waxna ay qabtaan si Ilaahay dartiis wax noogu qabtaan.
Xilligan oo aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dadka danyarta ee ku nool Jowhar iyo deegaanada ku tirsan waxay u baahan yihiin in gargaar loo sameeyo, maadaama markoodii hore ay ahaayeen dad beera tacbadda, islamarkaana hadda saameyn ay ku yeesheen roobabka iyo fatahaadaha ka jira deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dowladda Norway ayaa dib u fasaxday in dib loo furo iskuullada ku yaala waddankaasi iyo weliba isu imaatanka bulshada, kadib in muddo ah oo waddankaasi bandow dhanka cudurka coronavirus lagu xakameynayo uu saarnaa. Xasan Siciid Raasta ayaa faahfaahinaya.
Norway waxaa dib loo furay maanta iskuullada waxbarashada dalkan. Sidoo kale Norway waxa ay fasaxday kulamada dadka isu imaanshahooda lagu qiyaasay inay noqon karaan ilaa iyo 200 oo qof. Sidaana waxaa sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Norway Erna Solberg xilli ay ka qaybgelaysay war-saxaafadeed looga hadlayey arrintan iyo isbeddelka ku yimid dalka Norway. Ra-iisul wasaare Erna Solberg ayaa sidoo kale u mahad celiyey dadka Norwejianka dhegaysigooda iyo fahamka xilligii adkaa ee lasoo maray.
Det norske folk har i møte med strenge tiltak vist oss tillit og tålmodighet. Det viser at strategien har virket, og det er en innsats som hver enkelt av oss, det er den innsatsen vi hver enkelt av oss har gjort, som er grunnen til det. Og det har jeg lyst til å si tusen takk til alle for.
Dadka reer Norway waxayna tuseen ismaqal iyo wada shaqeyn intii cudurka COVID-19 uu yimid, taasi oo aan si aad ah ugu mahad celinayno. Hadda waxaa la soo gaaray wakhtigii hoggaan ahaan aan idinku soo warcelin lahayn si Norway ay mar kale u noqoto dal furan. Ilaa hadda waxaa shaqaynayo habkii aan rabnay in Norway ay uga hortagta cudurka COVID-19. Waxaan markaan u gudbaynaa ilaalinta guud oo si taxadar leh sida aan uga hortegi lahayn. Waxaa 11-ka bisha May furmayo iskuullada dalka oo dhan. Bilowga bisha lixaad waxaa furmayo xarumaha ganacsiga, baararka iyo goobaha tababarka naadiga ciyaaraha. Waxaa kale oo la ogol yahay isu imaatanka dad tiradooda ay gaarayso ilaa 200 oo qof. Ilaa hadda waxba kama sheegi karno furitaanka xuduudaha ama dhoofitaanka, waayo ma aha mid Norway keliya ku xiran ee waxaan heshiis kula nahay wadamada caalamka ama dalalka caalamka, taasi oo wadamada caalamka ay iska kaashanayaan sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka oo keentay in la kala xiro xuduudaha wadamada caalamka iyo sidoo kale wadamada dariska ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa halis ilaaliyo, sidoo kale hala raaco sharciga kala fogaanshaha, masaafada halka mitir ah, iyo sidoo kale idinkoo markaasi ilaalinayo nadaafadda.
I lang tid fremover så må vi fortsette å holde minst 1 meters avstand. Holde oss hjemme når vi er syke, vaske hendene. Dette er de enkleste, mest virkningsfulle og egentlig de minst inngripende tiltakene som kan gi oss hverdagen tilbake.
Xasan Saciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ee ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda dalka Turkiga ayaa digniin adag u dirtay hogaamiyaha ciidanka dalkaasi Libiya ee Jenaraal Cabdilfataax Xaftar. Dowladda Turkiga ayaa xaddii sheegtay in ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ka dhigan doonto bartilmaameed sharci ah haddii ay sii socdaan weerarada ka dhanka ah danaheeda iyo howlgalkeeda diblomaasiyadeed ee dalkaasi Libiya.
Turkiga waxa ay taageertaa dowladda caalamka u aqoonsan yahay Liibiya, waxayna la gashay heshiis wada shaqayn militari ah xilli xukuumadda Tripoli ay isku dayeyso inay iska caabiso weerarada kaga imaanaya maleeshiyaadka Xaftar. Ankara ayaa ciidamada Xaftar oo ay taageerayaan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka u aragtay inay yihiin kuwo afgembi doonaya. Haddii howlgalladeena iyo danaheena Liibiya la bartilmaameedsado, waxaan u arki doonnaa ciidamada Xaftar bartilmaameed sharci ah, waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, oo sidoo kalena lagu cambaareeyey Qaramada Midoobay inaysan tallaabo ka qaadin weerarada Xaftar. Waa wax aan la aqbali karin in Qaramada Midoobey ay kasii aamusto dilalkan, ayaa lagu yidhi bayaanka, oo intaasi ku daray dalalka taageera militari, tan maaliyadeed iyo mid siyaasadeed siinaya Xaftar ayaa ka mas-uul ah dhibka ay marayaan shacabka Liibiya iyo weliba qaska xasilooni darrada la geliyey dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale waxay sheegtay in weerarada garoonka diyaaradaha militariga ee magaalada Tripoli lagu qaaday Sabtidii ay yihiin dembiyo dagaal. Khamiistii, Turkiga iyo weliba Talyaaniga ayaa sheegay in aagaga safaaradahooda Tripoli ku yaala lagu soo duqeeyey hoobiyaal. Afhayeen u hadlay ciidamada Xaftar ayaa beeniyey inay mas-uul ka yihiin duqeymaha. Daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo ayaa intaasi ku eg. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuur ah. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doonno, Ramadaan Kariim.